Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Iiraan ayaa digniintii ugu dambeysay waxa uu diray dhinaca Israa'iil, waxa uuna sheegay haddii mar damba weerar gardarro ah lagu soo qaada dhulka Iiraan in ay bixin doonaan jawaab adag oo ka adag ti ay bixiyeen wixii ka dambeeyey 13-kii Juun bishii hore ee dhammaatay, kadib markii Israa'iil ay ku qaaday weerar daandaansi ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maxay tahay jawaabta uu xilligan ku hanjabaya ee jananka ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee Iiraan? Ma dagaal kale ayaa dhici doona? Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan ka codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe aad noo saarto. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee dowladda Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in haddii Israa'iil ay mar dambe isku dayda in ay weerar kusoo qaada dowladda Iiraan, in ay bixin doonaan jawaab ka adag tii hore ay ugu bixiyeen 13-kii Juun, kadib markii Israa'iil ay weerar daandaansi ah ku qaaday dhulka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taas oo Iiraan khasaare badan kasoo gaaray oo ay ugu dhinteen in ka badan saraakiil 10 gaaraya oo ugu sarreeyey ciidamada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dowladda Iiraan. Sidoo kalena uu khasaare lixaad lah uu kasoo gaaray dhanka nukleerka iyo burburka guryaha iyo dhimashada dad shacab ah. Ayaa haddana Iiraan waxa ay bixisay jawaab aan la filaynin oo adduunka dhan ka yaabisay, taa oo Israa'iil u badashay goob lama degaan ah. Dadkii Israa'iil ee lagu qanci jiray halkan inay nabad iyo dhaqaale ay ka helayaan dhulka ay haysata gumaystaha Israa'iil ayaa iyaguna isaga barakacay. Intii uu socday dagaalkii 12-ka maalin ahaa ayaa Israa'iil waxaa soo gaaray khasaare ba'an. Israa'iishii ku hanjabi jirtay ciidan aan la jibin, sirdoon aan la ogaanin, nidaam difaaceed ay kasoo gudbin gantaalada, ayaa waxaa loo bedelay meel baylaha ah oo gantaalkii la doono uu isaga dhacayo, dadkiina ay ka cararayaan. Xitaa gabaadka ama godadkii dadka Israa'iiliyiinta ay ku gabanayeen ayaa xilligaasi waxay noqdeen kuwa gantaalada Iiraan si toosa ay ugu dhacaan, xataa dadka godadka hoostooda ayay ku dhimanayeen. Taa ayaana keentay in xambad joojin deg deg ah lagu dhawaaqo. Laakiin xiisadda ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxay u muuqataa Israa'iil iyo Iiraan in ay hanjabaado isu dirayaan, oo labada dhinac hadda waxaa muuqata in ay u diyaargaroobayaan dagaal toos ah oo mar kale ay isku qaadaan. Dagaalkan waxaa kusoo biiri doona dowlado cusub, sidoo kalena waxaa jiri doona isbahayse kale oo dhanka Iiraan kasoo safan doona, ay ugu horeeyaan Ruushka iyo Shiinaha iyo dowlado kale oo ay ka mid yihiin Bakistan, oo iyada u aragta haddii Iiraan la jibiyo in ay tahay dowladda ku xigta. Dhanka kalena waxaa jirta hadalhayn aada u xoogan: haddii Iiraan laga adkaado, dowladda ku xigi karta ee ay weerari karto Israa'iil iyo Maraykanka aynu u arkaan khatar maxay tahay ayaa laisla weydiinayaa. Falanqeeyaasha arrimaha caalamka ayaana inta badan waxa ay sheegayaan in Turkiga iyo Pakistan midkood uun uu noqon doona dowladda kale ee la weeraraya haddii Iiraan laga adkaado. Laakiin Iiraan sidee loogu adkaanaya? Iyadana waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Iiraan saacadihii lasoo dhaafay waxay muujisay diyaargarow, basaasiin tiro badan ayay qabatay, gudaheedana waxay dib isu dhis ku samaysay, shacabkana waa ay dhiirigelisay, hubkeedii ugu badnayna waa ay diyaarisay, iyadoo ilo xogogaal ah oo aan sheegayaan in Iiraan ay hub tiro badan kasoo dhoofsatay dhanka Ruushka iyo Shiinaha, oo ayagu sheegay si gabasho la-aan ah inay u taageerayaan dowladda Iiraan. Sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee Iiraan, Cabdiraxmaan Musafi, ayaa sheegay in ay fulinayaan amarka taliyaha ugu sarreeya ciidamada Iiraan, Ayatullaahi Cali Khomeyni, hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ee ay si weyn u doodoonayaan Maraykanka iyo Israa'iil in ay dilaan, balse ay ku guuldaraysteen. Hogaamiyaha Khomeyni ayaana bixiyey amarkii ugu dambeeyey oo ah haddii Israa'iil mar dambe inay isku dayda in ay weerarto Iiraan, in uu noqon doono dagaalkaasi kii ugu dambeeyey iyo dhammaadkii Israa'iil. Iiraan dadkeedu waa 92 milyan, halka Israa'iilna ay tahay 9 milyan. Waa tirada farqiga u dhexeeya. Dhulka Iiraan waa dhul aada u baaxad weyn oo buuro leh, halka Israa'iiliyiinta dhulka ay Falastiiniyiinta ku haystaan uu yahay dhul aada u kooban oo magaalooyinkiisa haddii lagu soo tiriya ay ugu weyn yihiin Talaabiib iyo Xayfa iyo bartamaha Birsaba iyo Negaaf oo xarumaheeda nuclearka ay ku yaalaan Israa'iil. Asadan dhul kooban oo yihiin, gantaalada Iiraanna ay gees kasta u dhaafi karaan dhulka Iiraan, aan yidhaahdee dhulka Israa'iil. Haddii dagaal toos ah oo daba dheeraada labadan dowladood ay isla galaan, Iiraan waxay u tahay jaanis oo waxay haysataa buro waaweyn oo ay muddo badan ku dagaalami karto.
Laakiin Israel iyadu ma haysato, dadkeedana dad u dulqaadan kara xabaddu ma ahan. Waa dad 12 maalmood ay barakacday in ka badan 30,000 oo markii horeba dalkaasi xoog lagu keenay oo loo sheegay in dhaqaalo iyo magangeliyo iyo amni ay helayaan, laakiin taas beddelkeeda ay ka dhaxleen in godadka ay ku hooswidaan, ayna u dulqaadan waayeen, qaarkoodna Qubras ay iska dhibeen. Taliyaha ugu sarreeya ciidanka ilaalada Iiraan, Cabdiraxmaan Musafi, waxa uu sheegay xataa haddii Maraykanka uu garab istaaga Israel in ay ka adkaanayaan.